لك الحمد إني أحب كتابك، أرتل أتلو وأرجو ثوابك، تدبرت ما أنت يسرته لي فيشفع لي أو يقيني عذابك.
لك الحمد أنزلته خير منزل على عبدك المصطفى خير مرسل.
سمعنا أطعنا سنتلو ونعمل، إذا ضاق باب قصدنا رحابا.
لك الحمد يا الله، لك الحمد يا الله، لك الحمد يا الله، لك الحمد يا الله، لك الحمد إني أحب كتابك.
Isaga keligun baa wax samayn kara, cid wax la samayn karta ma lahan. Isaga keligii ayaa dili kara, isaga keligii ayaa wax nooleyn kara, Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaah ayaa mahaddaas oo dhan iska leh. Xalfaddan sida aan sheegnay waxaa loo qabtay ciyaalka ka takharujay ama ka qalanjibiyey farbarka Qur'aanka iyo akhriska. Waxaa laga yaabaa qofka inuu yidhaahdo cunugayga hingaada ma yaqaan, asagoo akhriska aqoonin. Laga yaaba cunugana Baqaro ilaa Birbinaas uu yeersan kara. Marka fannigiibaa wuxuu yahay saddex: waa imlaa oo yeeris ah, kitaaba oo qoraal ah, iyo waxaa weeye akhriskii oo qiraa'o ah. Saddexda fanniba ciyaalka maasha Allah aad ayay uga dhisan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo marka hore gabar yar oo gabdhaha farbarka dhameeyey ah oo inoo akhrin doonta suurad, Axlaam Cabdishakuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Khayr Allah siiya, Allahna barakeeya Axlaam Cabdishakuur, waa gabadhaas fariida ah. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweyn doonaa kooxda anaashiidda ah ee wiilasha. Anaashiidda kadibna waxaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala wiilasha waxay noo akhrin doonaan anaashiid siiradda Qur'aanka ah, siiradda rasuulka ah salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kadibna waxaa inoogu xigi doonta siiradii oo af Soomaali ah, waxaana inoo akhrin doonaa gabdhaha yaryarka ah. Marka wiilashii anaashiidda soo dhowaada.
في مكة بدأت حكاية ومحمد كانت بداية، من نشر الهداية صلى الله عليه وسلم. ولد ولم يعرف آباه، كان اسمه عبد الله، مات قبل أن يراه صلى الله عليه وسلم. يتيم ليس أبوه معه والله يراه ويسمع. أرسل حليمة لترضعه صلى الله عليه وسلم بحليمة الطيبة انتحقت بالبادية معها انطلقت عن أمه آمنة افترق صلى الله عليه وسلم.
أنهت حالي مر داع، مر العامان كالساع، عرف اللغة والشجاع، صلى الله عليه وسلم. يطيمها أمه عادة، فلقيها بعد الميعادة، ورجع ابن الأسياد، صلى الله عليه وسلم.
Waxaa inoogu xiga gabdhaha siirada ay noo akhrin haye. Soo dhawaada insha Allah hadduu Ilaahay raaxo.
Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiis Allah yeele waxaa la yiraahdaa Muxamed, aabihiina waxaa la yiraahdaa Cabdullaahi, hooyadiina waxaa la yiraahdaa Aamino. Wuxuu dhashay sanadka maroodiga, bisha Rabiicul Awal, maalin Isniin ah. Wuxuu ku dhashay Mako, wuxuuna ka dhashay qabiil reer Carbeed oo la yiraahdo Quraysh.
Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele wuxuu dhashay asagoo agoon ah, oo aabihii wuxuu dhintay nabigeena oo ku jiro uurka hooyadii. Aabihii wuxuu jiray 18 sano, 18 sano, waxaana lagu aasay Madiino. Wax maal ah ama hanti ah ugumuusan tagin.
Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee wuxuu markuu jiray 6 sano waxaa geeriyootay hooyadii, waxayna ku geeriyootay tuulo la yiraahdo Abwa oo u dhaxayso Mako iyo Madiino.
Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele kadib markii ay geeriyootay hooyadii, waxaa mas-uuliyadiisa qaaday awowgiisa aabe Cabdulmudalib. Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele markuu jiray 8 sano waxaa geeriyooday awowgiisa aabe Cabdulmudalib. Waxaa mas-uuliyadiisa mar kale qaaday adeerkii Abudaalib.
Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele markii uu jiray 9 sano wuxuu safar ganacsi u raacay adeerkii Abi Taalib Ardushaam.
Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele isaga iyo adeerkii oo wada socda ayaa waxay gaareen meel la yiraahdo Busra, waxayna kula kulmeen nin cibaadaysana oo raahib ah. Tolow raahibkii muxuu ku iri nabiga adeerkii Abi Taalib?
Wuxuu ku yiri raahibkii, wuxuu yiri Cabdulmudalibow, wiilkan yara aa wadid calaamad nebi aa ku taalee, gadaal u celi, gadaal u celi, yuusan cadow wadada u gelinee.
Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee markii uu 25 jirsaday wuxuu safar ganacsi oo ay lahayd hooyadeena Khadiijo oo u aaday dhulka Shaam.
Insha Allahu tacaala waxaan bilaabanaynaa nashiidadanadi. Nashiidada kadibna insha Allahu tacaala waxaan samaysan doonaa qur-aan ayaa noogu xigi doona. Nashiidooyinka ayaa insha Allahu tacaala sameynaynaa, kadibna qur-aankii ayaan ku xijinaynaa, kadibna ciyaalka ayaan su-aalo weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay waxaa soo dhawaanaya wiilashii gabdhaha nashiide ee hal mar wada qaadaya insha Allah hadduu Ilaahay raa. Soo dhawaada, soo istaaga.
إنسان للإحسان أملك دوما خمس حواس، بالأنف أشم الورد، بيدي ألمس وجه الجد، بالعينين أرى الأعلام تخفق في أمن وسلام، بالعينين أرى الأعلام تخفق في أمن وسلام، بالأذنين أسمع تغريد العصفور، وهو يحلق فوق الدور. بلسانه أتذوق حلوى وبها جسمي يصبح أقوى. أنا إنسان لي إحساس، أملك دوما خمس حواس. بالأنف أشم الورد، بيدي ألمس وجه الجدة، بالعينين أرى الأعلام تخفق في أمن وسلام. بالعينين أرى الأعلام تخفق في أمن وسلام. بالأذنين أسمع تغريد العصفور وهو يحلق فوق الدور. بلسانه أتذوق حلوى وبها جسمي يصبح أقوى. أنا إنسان لي إحساس، أملك دوما خمس حواس. بالأنف أشم الورد، بيدي ألمس وجه الجدة، بالعينين أرى الآلام تخفق في أمن وسلام. بالعينين أرى الآلام تخفق في أمن وسلام. بالأذنين أسمع تغريد العصفور وهو يحلق فوق الدور. بلسانه أتذوق حلوى وبها جسمي يصبح أقوى.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم. وألقى الألواح وأخذ
وأخذ
برأس أخيه يجره إليه.
ما شاء الله، ما شاء الله، أحسنت، بارك الله فيك.
Waxaan u malaynayaa waalidkooda hortoodaa lagu imtixaamay ciyaalka asaga maalinka ayada say u dareerinayeen. Aamina way baqday maahane, waxaa weeye dadka ugu roonaa bay ku jirtay, maasha Allah. Waxaan samaynaynaa hadduu Ilaahay ra subxaanahu watacaala, waxaan samaysanaynaa, waxaa noogu xigtaa nashiidada ee gabdhaha inoo qaadi doonaan Dalaca Albadru Calayna. Kadibna insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweyn doonaa Qur-aanka, kadibna sheekhaan kusoo dhaweyn doonaa. Waalidkana kelmad baan siin doonaa hadduu Ilaahay ra subxaanahu watacaala. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan kusoo dhaweynaynaa gabdhihii.
البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. هللت يثرب تشدو وازدادت كل البقاع، ولقد مدت الذراع من ثنيات الوداع. رحبت حبا بضاع رحا لما أتى، وتقد عزا وجاها مدعى للحق فرحا داف دفوفا وقد اصطفوا صفوف. أنشدوا من دون خوف حيث ذاب الاستماع، كل بيت فيه راحة ولضاع الشكر أوجب. لم يشأ إرضاء مظلم قد يؤدي للنزاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. هللت يثرب تشدو وازدهت كل البقاع، ولقد مدت الذراع من ثنيات الوداع. رحبت حبا بضاع فرحا لما أتى، وتقد عزا وجاها مدعى للحق داع. فرحا داف دفوفا وقد الضعف شفوف أهزدوا من دون خوف، حيث داب الاستماع كل بيت في راحة ولضاء الشكر أوجب. إرضاء مطلب قد يؤدي للنزاع.
Marka waxaan ka dhegeysanayna insha Allah fadiilada Qur-aanka ay leedahay iyo dhiirigelinta ardada ay leedahay insha Allahu tacaala iyo waajibaadka waalidka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh oo xafladan quruxda badan iskugu kaana keenay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay saraxatan xafladan aad iyo aad u qurux badan, waalidiintan iskugu imaaday iyo ilmahan lagu qalin jebinayo. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa Markaz Nuur Albayaan litaxfiid alqur'aan alkariim. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Namaadij aad iyo aad u qurux badan ayuu soo bandhigay. Ilmaha farta lagu imtixaamayna maasha Allah si fiican ay u akhriyeen, meelo badana loo soo qabtay ayna gaarin oo laga yaabo weligoodba ayna akhrinin. Maasha Allah, saraxatan juhdi kabiir ayuu qabtay ustaadka. Ilaahay subxaana watacaala iyo macalimiinta dhammaanta dhan Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo macalimiinta. Juhdi weyn ayaa ka muuqda ardaydan in la geliyey anaashiidan oo siirat nabiy sala allahu calayhi wasalam iyo tarbiyada ka tilmaameysana la xifdisii ilmahana. Aad iyo aad bay ilmaha u dhiirigeline, ay xifdinayaan siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tarbiyadaasna insha Allahu tacaala hadhow ka muuqan doonto. Risaalada Jamciya Alqur'aan Alkariim fi Kenya, jamciyada Qur-aanka Kariimka oo Kenya, waxaa ra-iiska ugu sareeya u ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxay hoos tagtaa jamciyadda Munadamat Alixsaan liricaaya Alijtimaaciya. Mudiirka golaha sare oo jamciyada Qur'aan Alkariim aniga weeyaan iyo rag acdaa igula jiro. Jamciyadaas Qur-aanka waxay qabataa tartamada Qur-aanka iyo tafsiirka. Saad aragteen musaabaqada lagu qabto sanad walba masaakisigiska, Jamciya Alqur'aan fi Kenya ayaa soo qaban qaabiso. Kadalik tafsiirkana ilmahana waa lagu baraa. Kadalik waxay kaloo qabataa tartan oo adduunka kasoo qeyb galaan. Sanadkii hore 20 dowladood oo kasoo qeyb gashay. Sanadkan insha Allahu tacaala Ramadaan kadib ay dhici doontaa, 40 dowlad ayaa kasoo qeyb geli doonta oo Afrikada insha Allahu tacaala. Sidoo kale Jamciya Alqur'aan Alkariim waxay taakuleysaa oo garab istaagtaa maraakiista ama dugsiyada Qur-aanka oo saraxatan jawdadan iyo tayadan oo kale leh. Haddaad aragtiinna dugsi oo xaflo qabanayo, waa dugsi ishubo oo tayo leh badanaa, waayo waxuu soo bandhiga ayuu hayaa, arday uu juhdi geliyey ayuu meesha kusoo bandhigaya. Marka ustaad Alamtara maasha Allah maanta xafladiisa ayaa ka alamtaraynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo ardaydiisana, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo waalidkana. Waxaan ku boorinayaa inay garab istaagaan markaskan oo kale, ay wax walbaba deeq iyo wax walbaba ay garab istaagaan, waayo macalimiinta iyo maamulka dugsiga hadday waalidiinta ka arkaan inay garab istaagayaan oo ay ku tashjiicinayaan khayrka ay qabanayaan, ayakana horumaray kasii qaadayaan. Marka insha Allahu tacaala halagu dadaalo. Ilmahana farta hadda way dhameeyeen, waxay u gudbi doonaan dhinaca Qur-aanka. Marka yaa lagala bixin dugsiga ilaa ilmahaas cala alaqal Qur-aanka meel fiican ka gaaraan ama ay ka dhameeyaan insha Allahu tacaala. Waxaa badan cunugii lagu soo dadaalayay oo waqti badan iyo juhdi lagu soo bixinayay, markuu saas farta ugu qalinjabiyebo in iskuul loola ordo. Marka insha Allahu tacaala hala isku dayo intuu Qur-aanka ka dhameynayo ama meel fiican ka gaarayo in tuushin iyo waxyaalo kale loogu kabo ilaa uu Qur-aanka ka dhameeyo, waayo dugsigana dhiirigelinay u tahay. Laakiin cunugii lagu soo dadaalayay haddii isla markii iskuul loola ordo, macalimiintii niyijaba ku dhaceyso. Waa waxay macalimiinta qaar iyo dugsiyada qaar tayadooda hoos ay ugu sii dhacdo, waayo ilmihii ku dadaalayeen oo juhdi badan ay siinayeen iskuul loola ordi. Marka insha Allahu tacaala haddii la awoodo in ilmahaas loo sugo inay Qur-aanka dhameeyaan, fa hada axsan wa afdal. Hadday noqotona waalidiinta qaar inay ay qaraarkaas ay qaataanna, iyayna ku degdegin ayagoona idaaradii kala tashanin, cala alaqal 3 bil ka hor ayna usoo sheegin, si ilmaha hadday waxu dhiman yihiin loogu dhammaystiro. Baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.